Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Intaa dabadeed, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ku soo biiray maantee ka mid noqday xisbiga Kulmiye, waannu idinku soo dhowaynaynaa, waana xisbigiinnii, taladiisana maanta laga bilaabo waxbaad ku leedihiin. Waxaa hadal haddii inuun la odhan lahaa maanta inankaasaa yidhi la yidhaahdo allamagan intii la odhan lahaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Anugu markiiba waxaan sii talow isagiyo Muuse inta u dhaxaysaba maa laga saaro oo labadoodu mikrofoonka laydinku dhibo maanta, yeelkeeda iska badatay. Xisbiga Kulmiye maanta taariikhdiisa halkan cidina ku sharrixi mayso. Waa runtiisa inankii hadlayey, 15 sannadood 3 maalmood baa uga hadhay. Intuu ku 15 jirsanayey 3 maalmood baa uga hadhay. Waa bisha 20-ka 23-keedii ayuu ahaa. Waa xisbi qaan gaadhay. 10 sano, 8 sano mucaarad buu ahaa, 7 sanona xisbulxaakim buu ahaa. 8-daa sannadood ee uu mucaaradka ahaa, 8-daa sannadood uu mucaaradka ahaa, wixii uu sheegi jiray inuu qaban doono 90% ama 90% iyo siyaado ayuu 7-daa sannadood qabtay. Qabyada sii hadhay ee aan dhammaystirin ee aan wakhtiguu soo gaadhayna waxaa dhammaystiri doona musharaxa xisbiga oo insha Allah ku guulaysan doona, oo aynu ku wadahan u wadahan weynahay inuu dhammaystirayo. Muuse maaha nin aynu uga baqayno raadkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, raadkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, raadkii Daahir Riyaale Kaahin, raadkii Axmed Siilaanyo inuu tirtiro. Waa nin sii dhammaystirayo raadkaa isna halkuu joogo ka sii raacaya. Waana caadada iyo dhaqanka siyaasiyiinta iyo madaxweyneyaasha wan wanaagsan. Waxaa lagu yaqaanaa mid waliba halkuu joogay ka kale inuu ka sii qaado, hore u sii wado oo sii qurxiyo. Hadalka dheerayn maayo, madad meesha way kulushahay, dadkuna waa badan yahay baan filayaa. Waxaan ku soo ururinayaa maanta, waxba maadayn maaye, intaa caadigu baan kaga baxayaa. Muuse beryahanba waxaa waday abtiyadii. Maalin dhawato meel halkaasaanu tagno daantaasa, tii labaadna waa tan. Dadka intii kale way badbadnaayeen, sababtu waxay doontaba ha noqoto. Muusow, sida dadka qaar yidhaahdo, idanka Ilaahay dhaartii unbaa kuu hadhsan, idanka Ilaahay. Qoladii Waddani beryahan maalinba mashruuc bay wadwadaan. Beryahan waxay wadwadeen London baa shir ka dhacay laba reeri, Burcuu ka dhacaya laba reeri. Waa mashaariicda faashilka ah ee marba mid ay soo falkiyaan. Kulmiye dadkiisii waa Kulmiye. Nin baa maalin dhowta waxaa arkayey social media wuxuu ku qoray xisbiga la yidhaahdo Waddani, xisbiyadu faallaynayay, albaab laga galo iyo mid laga sii baxuu leeyahay. Xisbiga U Cidna wuxuu leeyahay albaab laga baxo uun oo mid laga galo ma leh. Xisbiga Kulmiyana wuxuu leeyahay mid laga galee mid laga baxo ma laha. Waan qiimeeyo, dhabbay noqotay. Kelmadda igu dambaysaa waxa weeye, guddoomiyaha gobolku hadaluu ka dhawaajay oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, annagu waxaan nahay saaxiib ahaan dadka isugu dhow, hase yeeshee markuu soo galo masaalixda iyo danaha iyo dagaalka xisbiga Kulmiye, daanuu Kulmiyaan ahay.
Waa dhab hadallada uu lahaa inuu yidhi Faysal wuxuu laba u kala saarayaa Kulmiye iyo xukuumadda. Kolleyba anigu Faysal waxaan leeyahay, ama Siilaanyo ha sharaxnaado ama Muuse ha sharaxnaado, kollay labaduba way kaa badinayaan adiga. Kollay labaduba adiga way kaa badanayaan. Siilaanyo waa odaygii xisbiga, kamuu tegin Kulmiye. Ma Siilaanyo la'a. Siilaanyo kelmad buu bixiyeyoo muxuu yidhi 84-kii SNM waa wada lixle. Horta Siilaanyana wuu joogaa, inta kalena waa wada Siilaanyo Kulmiye. Inta kalena waa ardaydiisii iyo ardaydiisa ardaydoodii iyo 15 jiil oo isdhaxlay oo jiilba jiil wax sii baray ayaa dee Kulmiye jooga. Inta saaqidiintii way ka yaacdaa marba. Inta saaqidiinta hore kelmadda wayna ku jeelo ma celiye ma jecliye. Inta saaqidiinta imtixaanka dhacdaa marba way ka yaacdaa. Waa caadada ardayda lagu yaqaano. Ardaygu markuu iskuul ka dhaco wuxuu yidhaha iga bedelo, iskuulkanaan tegayaa. Markaa mushkilad ma leh, qofkii dhaca wuu iska tegi. Laakiin intii wax baratay, intii la hubay, intii xisbinimadu daacadda ka ahayd waxay joogaan inina ku soo socotaa waa xisbiga Kulmiye. Waxaan kaga baxayaa, ballankeennu waa Kulmiye, ballankeennu waa musharaxa, ballankeennu waa xisbi la wada leeyahay, ballankeennu waa talo hareer aynu ka fadhino, ballankeennu waa waxaynaan kala lahayn, ballankeennu waa hiil xisbiga Kulmiye oo ah hiil qaran. Asalaamu calaykum.